Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaa, noo like gareeya channelka, channelkeeni waa sii share gareeya, asxaabtii la wadaaga, subscribe-kana noo saara. Asxaabay, maalintii labaadba filimka Animal maalintiisii koowaad oo baka lacag badinooyaaba. Kaale iska arag filimka Ranbir Kapoor super star waa uu dhaafay filimka qaabkuu ku wado, inaba caadi ma aha. Xataa maalinkiisii labaad overseaska, maalinkiisii labaadaaba lacag badan. Maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 4 milyan. Maalintiisii labaad laakiin maalintiisii labaadna wuxuu soo xareynayaa 4 milyan iyo todoba, 4.70 milyan oo soo xareynaya. Maalintiisii koowaadna 4.5 milyan oo soo xareynaya. Marka waxaa u maleysaa maalinba maalinta ku xigto inuu kor usii kacoyo. Hadda 2 maalin 250 crore lagu soo xareeyay filimka. Filimkana 200 oo crore miisaaniyad ayuu saaran yahay. Marka weekendigiisa labaad, weekendigiisa koowaadaba wuxuu kusoo xareyn rabaaba 400 oo crore. Marka filimkan waa tallaabsaday Ranbir Kapoor, super star saxa oo hadduu Ilaahay kuu roya oo banaankiisa ku dhaco noqdo ninkan. Maalinkiisii koowaad waad la socotay, wuxuu soo xareeyay 116 crore. Maalinkiisa labaadna 124 crore oo soo xareynaya. Maalinkiisii labaad 116 crore oo soo xareeyay, 63 crore all India waaye. Hindiya o dhan markii laisku daro luqadiida, only keliya Hindiya 63 crore oo soo xareeyay. Maalinkiisii labaadna 124 crore oo xareeyay Indiya, luqada Indiya keliya. Filimkan lacagta looga daawadana waxay noqonaysaa, Indiya gudaheeda keliya waxaa looga daawaday 59 crore ayay soo xareysay lacagta afindiga keliya. Afindiga keliya waa all language ma aha. Markii all language laisku dhahana waxay noqonaysaa 67 crore ay noqonaysaa. Marka maalinkiisii koowaad all language Hindiya wuxuu soo xareeyay 63 crore. Maalinkiisii labaadna all language markii la dhahana wuxuu soo xareeyay oo Hindiya gudaheedana waxaa waaye 67 crore oo soo xareeyay. Marka 59 crore oo afindi keliya lagu daawaday iyo 8 crore oo Kannada, Malayalam, Telugu iyo bahalkii iyo Tamil looga daawada waa. Marka 67 crore maalinkiisii labaad ayaa la xaqiijiyey in uu keenay. Maalinkiisii labaad wuxuu ka lacag badiyey maalintiisii koowaad. Marka filimkaas Ranbir Kapoor marka waa uu keenay bartiisuu dhigay 200 oo crore miisaaniyo saarayaan, 250 crore oo 2 maalin lagu soo xareeyay. Xataa overseaska xataa maalinkiisii koowaad maalinkiisa lacag maalinkiisii labaad ayuu ka lacag badan yahay, waayo maalinkiisii labaad 57 crore overseaska ka keenay, maalinkiisii koowaadna 39.8 crore oo ka keenay. Marka waxaad u maleysaa xataa Hindi gudaheeda iyo dibaddaba labadaba isku si inuu ugadmaayo. Marka hadda waxaa la rajeynaya maalinkiisii saddexaad xataa waxaa la rajeynaya inuu la imaado 50 crore. Waxaa hadda tigidkiisa horumariska waxaa hadda laga hayaa 30 crore ilaa iyo 35 crore oo udhexeeya tigidkiisa maalintii saddexaad oo Monday loo goostay. Inkastoo maalin shaqa ay noqonayso, laakiinse waxaa la rajeynaya 40 crore ilaa iyo 50 crore lacag udhexeysa inuu la imaado all language Hindiya gudaheeda oo keliya. Marka waxaa la rabaa weegiisa koowaad baa 400 oo crore inuu keeno, ilaa 380 ilaa 400 oo crore inuu la yimaado ayaa la rajeynaya weegiisii koowaad. Marka asxaabay, filimkii kale oo Som Bahadur asagana la dhahayay, maalinkiisii koowaad maalinkiisa labaad oo ka lacag badan yahay. Maalinkiisii koowaad 6 crore oo la yimid, maalinkiisa labaadna wuxuu la imaanayaa 15 crore oo la imaanaa filimka. Maalinkiisii labaad sheekadiisu way fiican tahay, laakiin maalinkiisii labaad 15 crore oo la imaaday, 9 crore waa afindi, 6 crorena wuxuu ka keenay overseaska. Marka Vicky Kaushal asaga laftirkiisa maalinkiisii koowaad maalinkiisa labaad ayuu ka lacag badiyey. Marka Vicky Kaushalna tartiibtiisa u qaraabanaa, Ranbir Kapoorna hay ayuuba ku socdaa filimkan. Marka actorkan waa ka dhabeeyay super star inuu u qalmo, taas ayaa cadeynaysa. Meel safka hore qaaniska saddexda qaanis ay ku wada jireen, haddii uu hal qaanis oo ka horeeyo super star Ranbir Kapoor, waa lama xaqiiri karo. Shirkadaha Hindiya Box Officeka iyo Times India, Today Express India, Box Officeka, Box Office Southka. War waxaan ku dhaha xataa filmaqeeyaasha KRK iyo Taran Adarsh iyo Bipul Badi iyo hadduu Ilaah xataa director ayaa u qoray oo SS Rajamouli oo kamid yahay ayaa u qoray inuu ninkaas super star yahay. Marka ninkaa banaankiisa ku dhacay.
Haddana waxaan ka warsugaynaa shirkadda T Series posterka ee soo daabacda maalinkiisa labaad. Annaga hadda waxaan ku sheegnay shirkadda Box Office waxay ku sheegtay 124 crore ayay ku sheegtay in maalinkiisii labaad oo soo xareeyay oo maalinkiisii koowaad oo ka lacag badiyey. Marka shirkadda T Series ayaan ka warsugaynaa ayadana boxka ee soo xarartay. Fiidkii caawa ayaa idinla soo wadaagana wixii kasoo kordho iyo maalinkiisii saddexaad ee soo ku furmay iyo wixii laga rajeynayo maalinkiisii saddexaad. Dhammaan fiidkii ayaa idinla soo wadaaga hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Asxaabay, waxaa kaloo jira filimka Salaar. Salaar, cafwan, karaale noqda. Taageerayaasha Shah Rukh Khan waxay dhahaan remake waaye iyo rabshadiisaa ku badan iyo saan waaye iyo Jawan rabsho ma lahayn miya? Jawan rabshadiisaa badneed. Macnaha Jawan markuu soo baxayana Koonfurindiya waxay dhaheen goosgooskiisa clipka koowaad oo rabshada badnaa markii laga soo bandhigaya reer Koonfurindiya waxay dhaheen, mataqaanin, canuga yaroo kor loo hayo waxaa laga keenay Baahubali, mootooyinka waxaa laga keenay filimkii kale oo ii sheeg magaciisa, Chiyaan Vikram. Waxaa laga keenay muuqaalkaas Baahubaliya laga soo gooyey. Qaraxyadaas waxaa laga keenay Thalapathy Vijay. Sooma aysan dhihin reer Koonfurindiya? Hadda maalintoodii waa laga arsanaya. Hadda reer Shah Rukh Khan waxay leeyihin taageerayaasha markii filimkii uun oo lasoo saarayo goosgooskiisa waa taageerayaasha reer Shah Rukh Khan waxay dhaheen oo dhankii Salaar waa remake Ukram, filimkiisii filimkii Ukram ayuu soo qaatay, asagii loo noo casriyey, budget fara badan oo noo geliyey, sidaan waay ay dhaheen Shah Rukh Khan taageerayaasha dhankii. Filim remake-ga marka ma kula tahay 125 milyan ku dhowaad views ah? 24kii saacna wuxuu la imaaday, 24kii saac markii wax lagu salay wuxuu la imaaday 116 milyan oo views ayuu la yimid. Marka filim remake-ga oo ma la imaana 116 milyan oo views 24 saac? KGF waa la dhaafay. All India wuxuu noqday ninka ugu viewska badan southka iyo waqooyiga Hindiya, koonfurta Hindiya iyo waqooyiga Hindiya oo wada noqday. Marka ninkan marka pan India movies marka dheeldheelkuma ah ninkan. Marka filimka hadduu remake waxyaabahaas ma la imaan lahayn. Haddeertaana office kana waxaa la sheegayaaba 1.5 milyan ayuu sii dhaafoyaa tigidhkiisa. Marka tigidhka 1.5 milyan ayuu sii dhaafoyaa, waxaana u dhiman 18 maalmood ku dhowaad ayaa dhiman daawashadiisa. Marka maarata la isku sheega, asxaabe. Marka dhankii waxaan leeyahay meeshan daadaa soo socda, daadkan intoos idin qaadina dhankii dib u dhigta. January almina 8da January, 12da January, isbuuca January la imaada sanadka cusub. 10-kaa maalmood, 8da maalmood waxaa u deysiin Salaar. Marka wax weyna filimka wax weyna marka jidka kusoo jiro. Animal waa iska iloobeysiin, Jawan waa iloobeysiin, Pathaan waa iska iloobeysiin. 2023 wuxuu noqonaa filimka ugu xawaaraha badan, wuxuu noqonaa filimka Salaar. Marka wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinayna, asxaab.